Shay dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Musharaxiinta isku sidkan ee Cabdilaahi Maxamed Aadan Dhagalibaax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo Salebaan Aw Faarax Dirir oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, islamarkaana ka sharaxan xisbiga cadaaladda ee daryeelka ee UCID, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Qorlugud iyo weliba deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha musharaxiintan oo wata gaadiid aada u tiro badan, islamarkaana ruxayay astaamaha iyo calanka xisbiga UCID, ayaa waxay musharaxiintani kaga hor yimaadeen duleedka degmada Qorlugud, waxaana taageerayaashani oo aad u tiro badnaa musharaxiinta ku soo wareejiyeen gudaha degmada Qorlugud. Musharaxiintani oo ay gelbinayaan cuqaal iyo madax dhaqameed kala duwan, waxaana ugu horreynba halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiintani, waxayna sheegeen inay codka ugu helin doonaan musharaxiintani maalinta doorashada.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo maanta ina soo booqday xildhibaano ka sharan gobolka Sool oo magacyadooda la yidhaahdo Cabdilaahi Aadan Maxamed iyo Saleebaan Aw Faarax baan soo dhowaynaynaa, si keliyana baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay degmada Qorilugud, horta marka hore dee walaalayaal waynu soo dhowaynaynaa. Cod wixii maxay ahayd toy deegaanka aa ku leedihiinna waa laydinla diyaar.
Markaan si walba u eegay, maxay ahaytoy musharaxiintan da'da yar leh ee uu ka kow yahay Cabdilaahi, musharax Cabdilaahi Aadan iyo Saleebaan Aw Faarax Dirir, jeedeenna ay sababta saarayaan.
Idin leenahay walaalayaal, soo dhowaada xusbiga UCID. Maanta waxaa weeye xusbiga ugu cadcad xusbiyada, xusbiga daryeel, cadaalad iyo daryeelku.
Annagoo ah taageerayaashii UCID oo ku isman degmada Qorilugud, annagoo ah taageerayaashii degmada Qorilugud ee xusbiga UCID, annagoo ah aad baan u soo dhowaynaynaa. Cod wixii halkan idinka jooga iyo cudud wixii halkan idinka joogana waa idin siinaynaa.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Anigu horta marka Cumar Xasan Xirsi Jaajaala, ina Jaajaala la yidhahdaa, caaqilka reer Yabaal baa lahay. Ni caaqil kale ninama sheego reer Yabaala, anaa taagan oo reer Yabaala.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayay reer Qorlugud sida wacan ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idka mahad celinaa, wax macquula u ah. Waxaan kaloo annaguna aanu wadnaa Cabdilaahi Aadan Maxamed oo ah inan dhallinyaraa oo mutacallima oo aad taqaaniin oo runtii aanu jecelnahay dee ina aad iyo aad aa ula shaqaysaan ilada ee gobolka Sool. Waxaanu kaloo wadnaa Saleebaan Aw Faarax Diriir oo isaguna ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Mar haddaan ugu soo boqoteen, waa idinku soo dhowaynaynaa fariinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Coodanle, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar. Halkan waxaa isku hoos jira xildhibaanno, ama gole deegaan ha noqdeen ama gole baarlamaan ha noqdeen.
Haddaannu nahay reer Coodanle, haddaannu nahay, diyaar baannu u nahay musharaxa iyo musharaxiinta kale ee la socdaba inaannu soo saarro oo aannu farta siinno oo aannu u diyaar garowno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdilaahi Aadan Maxamed Dhagalibaax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo Salebaan Faarax Dirir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen bulshada ku dhaqan deegaamada Qorlugud iyo Coodanle.
Nimayow, dareenkaygu, anigu waxaan ahay musharax Saleebaan Awfaarax Dirir oo ka sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Sool, degmada Caynabo. Runtii soo dhoweynta aanu kala kulannay dadka reer Qorilugud ee taageerayaasha xisbiga UCID waa midaanaan ka jawaabi karin.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada Qorilugud. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Reer Qorlugudo, waadna sharafteena, Ilaahay ha idin sharfo. Runtii ma qiyaasi karayo shucuurtayda sida fiicanaad noo soo dhowayseen. Annaguna insha Allah waxaan noqon doonaa kuwo ka abaalguda baanu noqon doonaa, waanuna ka abaalgudaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaashayada jooga halkan inay u codeeyaan Maxamed Yuusuf Cali ee haysta kaarka halkan.
Waxaanu ka codsanaynaa dadka haysta kaarhka caymeed ee reer Qorilugud inay nagu deeqaan codkooda. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Coodanle ee sida sharafta iyo maamuus kale noo soo dhoweeyey. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, Telefishanka Sahan, Caynaba.